Maciishada qutul daruuriga ah ayaa sare u kacday deegaanada Galmudug intooda badan kadib markii in ku dhow 20 beri aysan wax raashin ah tagin deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug. In ka badan 15 beri kama aysan degin wax raashin ah, taasi ayaana saameyn ku yeelatay maciishada qutul daruuriga ah ee gaadiidka ku xayiran magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, maadaama laga rabo canshuur dheeraad ah oo aysan awoodin. Qaar ka mid ah haweenka xoogsatada ah ee suuqa ariga ee degmada Guriceel ayaa waxay sheegeen inay la'yihiin gaadiid ay saaraan xoolihii, iyagoona codsi u diray maamulka Galmudug.
Xoolihii aan ka raadsan jirnay qutulyoonka way naga yaraadeen. Canshuurta iyo baabuurta iyo aawadeed xoole ma yimaadaan suuqa, wax yimaadana ma lahan. Sidaas aawadeed dowladda waxaan ka rabnaa inay xoogaa canshuurta baabuurta ka khafiifiyaan, annagana masaakiinaan noo dhimriyaan. Dadkii wixii dhammaay ususid wareeraa nagu dhacayba, wax alla waxaan gadanay waxaan qabsanay waaba gara weynaba. Se baabuurta waa xanimanta, wixii dhammaa waa xaniman yihiin, si wax loo kala shaqaysay si kale midna lamama kala yaqaanbo.
Xoolahanagi waa baaba'een, dad maskiinaha nahay, xoolaaleeyaa nahay. 20 beri ay xoolihii joogaan, gaadiidley gaadiidkii meelay iska dhigatay. Waxaan baabuur waxaan saarana waa weyne, xoolihiina waa naga baaba'een. Codsiyaana codsi dowladda Galmudug isbaarada meeshaas noo dhigeen, codsi waxaan ka nahay inay tilaabo sharci ka qabtaan canshuurta ay waxay rabaan sheegteen. Hadday moodeen Galguduud lacagta adduunka inay taalo, dad maskiinaa jooga, lacagta adduunka ma taallo. Carrada Ilahay wax u raadsadeen.
Waxaan rabnaa canshuurta ay maxaa tirahdeen nagu kululeeyaan inay naga yareeyaan. Wiilashii geedaha ay ku jiraan kuma dhaqaaqi karna ay dheheen canshuurta nagula soo rogo. 2000 oo xoolaha suuqa imaan jirtay haddeertaana waxaa dhacday 500 oo neefaa timaada. Dadkiin xoolihii waa yaraadeen, ganacsigii wuu isku xirxirmay. Waxaan rabnaa oo codsi ka rabnaa degmada, neefka haddii aan gadno meel aan geyno ma hayno, duurkii oo ku qallalay in xoolaha naloo fasaxo, baabuurta naloo fasaxo, xaqa iyo maxaa tirahda canshuurta xoolaha ka soo aruurta in nagula qadariyo.
Qaar ka mid ah ganacsatada degmada Guriceel ayaa dhankooda ka warramay saameynta ay ku yeelatay celinta baabuurtii raashinka keeni jirtay degmada iyo baabuurtii qaadi jirtay xoolaha nool ee magaalada.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka Galmudug oo ay nagu soo laalaabatay dhibaato aad u fara badan oo xagga canshuurta ah, lana sixi waayey. Baqaaradii Gurceel baqaarada ka mid ayaan joognaa. Adiga 7 beri muddaha waxaan gadna ma hayno. Dhibaatadaasna wasiirka maaliyadda oon ku qanacsanayn dadkii uu maamulayey oo canshuurta ka qaaday inuu la hadlo iskala weyn, dhaqaalahoodiina rabo inuu iska isticmaalo. Taasna waa dadka caqabad soo laalaabatay ayay noqotay. Marka waxaan ka codsaynaa maamulka Galmudug dhibaatadan inay xaliyaan oo go'aan laga qaato oo laisla ogaado, oo dadka gaadiidka leh, dadka baqaarada intaba iyo dadka dakhliga qaada kalama maarmaan inay wada hadlaan oo isla weyni kale iska dhaafo.
Meeshaan waad aragtaan, waxaa la dhigi jiray ninka la yidhaahdo 1000 sonkora, halkan waxaa la dhigi jiray ninka la yidhaahdo 1000 bura, halkaas 1000 bariisa, halkaas baastadii wixii dhammaan la sida jiray. Jawaantan basaa soo hartay. Magaalada 10 beri ilaa 13 beri meelahaas waxba sooma gelin. Magaalada kayd ma lahan, ninka la yidhaahdo oo kayd oo inda leedahay meel laga soo qaadana ma laho. Magaalada waa magaalo oo gaari wax u keeno, deked ma laho. Hadda dadkii waa li'anayaan meeshaani hadda dhooban yihiin. Indhalaba waxaa imaanaya 20 qof, 30 qof habada raadinayso ma hayaan leeyahay. Meeshiiba inaan dhagax tuur ay noqotay maraysaa. Dukaankayga saacaddan wixii laga bilaabo annagu waa xiraynaa.
Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin wasaaradda maaliyadda ee Galmudug oo ay ku eedeeyeen inay kordhisay canshuurtii hore looga qaadi jiray, iyaga oo sheegeen in baabuurtii raashinka ay ku xayran yihiin magaalada Gaalkacyo, kuwii ka tegi jiray degmada ee ariga qaadi jirayna aysan bixi karin maadaama canshuur dheeraad ah laga rabo.
Waa sida u sheegay, anagu baabuurayaan nahay, 12 beriyaan taagannahay. Intaas waxaan u taagannahay canshuur aan qaadi weynay oo anagu darwalintaan nahay, caqabadaan ku qabnaa inta yartaa Galmudug. Laamigaan aan ku jirnaa labiyo baabuurta nooga baaba'daa, nooga qarribantaa, wax naga dhisan ma hayno. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa baabuurteena ilaa xilligaas kuwa lacagta canshuurta laga qaataa la dhacay oo lagu haystaa Gaalkacyo, meel kastoo lagu haystaa ilaa xilligaan. Ayadoo marka intaas ay jirto, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena Qoorqoor iyo wasiirka maaliyadda Farxaan inay guddigan usoo diran, la hadlaan, cabashadeenna ay macnaha wax ka soo qaadaan, wixii dhibaataa oo aan qabno ninka naga tiraan. Annagoo ah guddiga, annagoo ah baabuuradii gaadiidka oo darwaleyntii ah, dhibaatadaasaan qabnaa. 12 berina waa taaganna, xoolihiina waa qaadi la'aana.
Oo Gaalkacyo ilaa u soofi jiray baalkii Gaalkacyo. Waxaan u taagannahay wax kale uma taagnin, waxaan u taagannahay Ilaa muddo 20 beri waxaan u taagannahay oo bil xataa ku sii dhow cashuur aanna qaadi karin oo aanna tabar aan u haynin. Awal aan gaarigii lagu hiya taayiradii iyo kaabaanadii u gada weynay. Marka waxaan cabasho uga nahay madaxweynaha Qoorqoor, wasiirkeenna Farxaan, guddigan u soo dirnay waa inuu wada hadal iyo fadhi si fiican oo nagala hadlaa. Waxaana gaadiidkii xoolaha qaadayaan nahay. Haddeer waxaan ka hadlaa waa idaacadda Guriceel. Gaadiidkii kaleeto raashinka sidana Kaalkacyo ayuu taagan yahay. Waxaana qaadi waxa nagu soo dhaqaaqi waayeen waa cashuur darteed. Lacagta inay nagala dhimo. Laamina awalna kumaana haynin, haddeerna laami awalna kumaana haynin, haddeerna cashuurtii aad nagu kordhatay.